Way qoraalkaa way qoraysaa. Ummadda Jabuutina waa kaa uu Daahir Axmed Faarax uu sheegay inaad tuugtooda wax dhacday. C'est grave. Exploitation. Merci. Habiba Abdallah, Habib Abdallah, thank you very much. Marka macnaatooda Ilyas Dawalow, mishaarkaad ku qaadanaysay exploitationga waan ognahay. Wuxuu yaraa ee maaragtay gacan marista ninka maaragtay commerçantga ee dee containerada soo saaraya waan iska ognahay, laakiin waxaas wax lacag meel ku gaarsiinaysa ma ahayn. Kadib markii aad intii yareed aad wax ka furatay, adigii maaragtay photocopieska iyo maaragtay imprimantka ku iibinaya maaragtay Doxadis garabkiisa dukaanka yareed ka furatay, waxaasoo dhan waan la soconnaa. C'est pas un problème, abtiyo, c'est pas un problème. Laakiin maanta Doctor Daahir Axmed Faarax, in adeerkaa oo runa yaa kugu marag furay inaad wax xadday ood wax dhacday adduunkii iyo ummaddii Jabuuti oo ku dhegaysanaysa. Maintenant su-aashaan weydiinayna Daahir Axmed Faarax waxa weeyaan, abtiyo, markaad London timaadid, waar maxaad proof haysaa keen? Proof maxaad haysaa keen? In anigu maarata commerçant baan ahaa, waan shaqaysanaya. Hadday dowladdu ii ogolaatay inaan commerçant noqdo oo aan wasiir noqdo, c'est pas de ma faute, c'est la faute à l'état mafieux, c'est la faute à l'état mafieux, mais pas moi en tant que Elias Dawale. Moi, j'étais ministre pendant plus de 10 ans, j'étais en même temps commerçant, mais c'est tout à fait normal que je me fasse de l'argent, c'est tout à fait normal. Marka docteur Dahir Ahmed Farah, il faut que tu amènes les preuves à Londres. Ah. Waanaad Londres haddaad ku dacweynaysa in adeerkaa ya Londres waa inaad keentaa waraaqadaha, laakiin waxaa la geenayaa maaragtay maxkamadda Jabuuti, taasuna waa sheeko kale, sheekada ma soconayso. Marka waxaad ogaataa, Ilyas Muuse Dawaale, ninka lagugu bedilayo oo Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho ay ku diyaariyeen waa Daaf Fuurlabe contre Fuurlabe, c'est clair et net. Doxadis, anciennement Pélican, voilà, exact. Ah, voilà une ancienne sœur djiboutienne qui connaît comme moi tous les coins. Voilà. Arrintu way caddahay. Marka wax lagu urwareegaya maaha. Daahir Axmed Faarax, Doctor Daahir Axmed Faarax waxaa lagu bedelayaa Ilyas Muuse Dawaale. Cabdikariim Aadan Sheer waxaa lagu bedelayaa oo soo noqonaya walaalkeen Cilmi Okiye di Jaja. C'est fini. Jajana waan masaxaynaa, waxaan ku joogaynaa monsieur le ministre Cilmi Okiye, qui sera peut-être le nouveau ministre de finances. Exact. C'est tout. Marka arrintu waa taa. Ya? Bon, qu'est-ce qu'il veut être président? Mais attends, il faut que d'abord maaragtay, il faut que, comment il s'appelle, maaragtay Caaq Ismaaciil horta waa inuu xagga Ilaahay tagaa. Caaq Ismaaciil oo jooga, Daahir Axmed Faarax ma noqonayo maaragtay président habo. Il faut comprendre. Marka Daahir Axmed Faarax marka wuxuu diyaar u yahay inuu cashada ka qayb galo, uu minister noqdo. Marka booska maaragtay Ilyas Muuse Dawal hadduu qaato ministre de finance-ka, toi et lui concours. Exact. Daahir Axmed Faarax isagu waa diyaar imaka inuu galo halkaas maaragtay ministère de finance-ka, waa caadi, halkaa buu wax ka cunayaa, ma garat? Y a aucun problème. Mais pour le moment, c'est Aq Ismail qui veut rester président, mais faire un tour de passe-passe avec son neveu, inuu ku adeerka u yahay horaan noogu sheegay, Geele Idris Cumar Geele, l'actuel directeur général aux affaires étrangères concernant tout ce qui est international. Geele Idris Cumar Geele waatuu doonayo Caaq Ismaaciil inuu ku bedelo. Waa ninka kale atuu leeyahay kaaba ay badbaadin karaan reerka aan ka dhashanay iyo dhammaantoodna badbaadinaya. Melissa, ma petite sœur, iska daa jaja. Hore anigii baaqa ku hadlayay, Faraha ka qaad Jaaja, iska daa Jaaja. Jaaja shaqo fiican buu wadaa. Jaaja waa stafra Cilmi Okiye, Cilmi Okiye shaqo fiican buu wadaa, iska daa. Haybado gacantuu ku qabtay, way ku soo noqotay, way jeceshahay, isaguna wuu jecel yahay. Reerkiisa madaragtay gacalka Caaq Ismaaciil wuu jecel yahay. Khadra Malgaasho way jeceshahay, wuu jecel yahay. Andayno marka Melissa, Cilmi Okiye, Jaaja ammaan ha la siiya, abtigay faraha laga qaado, ya iska daaya. Bon, aan soo galno markaa Ilyas Dawaale ninka lagugu bedelaya waad ogaatay. Cabdiraxiim Cabdixakiim Aadan Sheer waxaa lagu bedelayaa Cilmi Okiye. Waan fahmnay. Cilmi Okiyena il a dit: "Ok, je suis d'accord pour remballer pour le deuxième coup, c'est bon." Problemku markaas waxaa kaloo uu Doctor Daahir Axmed Faarax uu message u diray cajaladiisa Axmed, l'actuel gouverneur de la Banque centrale de Djibouti. Uu leeyahay: "Gouverneur, saaxiibkee baad ahayd, arwa naga daa. Hadduu soo galo jeel baad sheegaysaa, qoorta laga goynaya." Hadduu Ilyas Dawaale hadduu Djibouti soo galo, waa taas laba calis ma weydiinayso. Il va aller tribunalka gabad uu galaya, laakiin waa la sumayn insha Allah. Marka laakiin abtiga waxaan ka leeyahay, maanta wuxuu joogaa, siduu hadalka igu soo gaadhay, waxaan jecelahay inuu Baris joogo, uu Gaana Akra ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay, ha gelin ee soo gal maaragtay London. London igu kaalay. London haddaad timaadid, tu vas sauver ta peau, tu vas sauver ta santé, tu vas sauver une partie de ton argent, tu vas sauver la tête de ton frère Youssouf Moussa Dawale, tu vas sauver la tête de ton bras droit pour le business sous la table, Kamash. Marka London kaalay, haddaad geshid adiga, Yusuf, Kamash, dhammaantiinba waxaad gelaysin gabood, en plus empoisonné. Hadalkaas wuu cadyahay, hadalkaas wuu cadyahay. Marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay, maxaa maanta Daaf arrimahan ka keenay? Cajiraddan maxay u soo baxday? Baaqan ujeedinaya maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo jeedaa? Wax kale maaha. Aniga nii sheegay, Caaq Ismaaciil il est dans la merde, il est ce qu'on peut dire, il est dans le caca. Wuu og yahay laba jabhadood baa bilaabantay oo diyaara. Waa jabhaddii madaragtay Sacad Muusa, jabhaddii Furlabe waa diyaar. La nouvelle génération waa clair, waa diyaar. Cali Sabiix lagama dheero, waana ballan inay jabhadahaas ay Cali Sabiix imanayaan maalimaha dhow oy soo galayaan. Waa mid laba Cali isma weydiinayso. Maxaa u taalla marka Caaq Ismaaciil? Waa inuu Ciise mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, haddana waa inuu kala furfuraa, waa inuu ruwaayadda u ciyaaraa. Aniga haddaan baxo, reerkaygu hadday baxaan, Canfar baa diyaara, Canfar baa imanaysa, Canfar baa ni cunaysa, Canfar baa ni gubaysa. Ruwaayaddaa waa naqaanaa, ruwaayaddaas waa naqaanaa, way caddahay. Waana baaqa uu ku dhawaaqay isaga iina buureeye. Baaq waa ku dhawaaqay ha laga dhigo fadhiga Ayshaca. Taa muxuu uga hortagayaa? Wuxuu uga hortagayaa furoonyaasha soo bilaabmaya ee dowladda uu doonayo ee been abuurka uu ku dhisayo. Waa mid raggan uu soo gelinayo, Daahir Axmed Faarax iyo Cabdiraxmaan Bashiir iyo Maxamed Kadhacami iyo waxaasoo dhan uu soo gelinayo Jabuuti. Waxa uu doonayaa markay soo galaan inuu mid walba baasboor ka qaado, mid walba baasboor ka qaado, kadibna 6da bilood sanadka intay u jiraan ay daaqadda ka baxaan, ay daaqadda ka baxaan. Horaan niigu sheegay, Caaq Ismaaciil qof uu cafiye ma jiro. Wuu kugu shaqaysan, dhiig buu gacmaha kuu gelini, lacag buu kuu gelini, à la fin il va te couper la tête. Arka maanta Colonel Cabdilaahi Cabdi arka, Colonel Cabdilaahi Cabdi arka, Ha u horeeyo, ha la yidhaha maaragtay Ilyas Dawaale qayb buu kaga jiray, ha la yidhahda kadib markii dambe Daahir Axmed Faarax, Doctor Daahir Axmed Faarax wuu ku jiraa. Furlabaa dilay. Furlabu marka ha yidhaahdo abtiladay xagga qabyaaladda iyo xagga maaragtay racismka dhexdooda gabdhahoogu waxay dhalaan waa mid alla kaasu il est pas 100% furlaba. Ha furlabuhu mid bay horta xasaasi ka yihiin ka 100% aabihii hooyo furlabaa way jecel yihiin oo gacanta is qabsadaan, laakiin hadday arkaan mid furlabaa oo ciisayto badhaa waa mid waa mid, laakiin hadday arkaan mid hooyadii ay furlaba tahay aabihiina Canfar yahay, aba mid hadduu maarata hooyadii Isaaq yahay oo isagoo furlaba yahay, xaggooga waa moitié. Furlaba horta ciladaas way leeyihin, abtiladay ciladaa way leeyihin. Gabadhoodu waxay dhasho hadday u dhasho maaragtay nin kaloo furlaba waa boqorad, laakiin hadday qabiil kala gasho, Isaaq iyo Gadabursi iyo Canfar iyo Carabi hadday gasho waa moitié. Marka je suis vraiment désolé, ralliga noqda, abtigay Fuad furlabaa dilay. Pourquoi? Parce que hooyadii waa Isaaq, hooyadii waa Isaaq. Et c'est ça qui a facilité à Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho inay Lieutenant Fuad inay qoorta ka gooyaan, ay dilaan, parce que hadduu soo baxo Lieutenant Fuad wuu hadlayaa, wuu khashifayaa wixii dilay oo dhan iyo wixii halkaa gaarsiiyey. Ma doona inuu soo baxo. 10 ans-ka la sheegayo horteed buu maaragtay doonaan hadduuna Ilaahay u qorin inay halkaa uu ku dhinto. Waana mid Colonel Cabdillahi Cabdi ma soo baxaya, xaaraan bay ka tahay. 3 ans. Pourquoi? Maxay 3 ans ugu xukumeen? 3 ans maxay ugu xukumeen? Parce que waxay hayaan tout le dossier médical, le dossier médical bay hayaan de colonel Cabdillahi Cabdi. Way og yihiin rasaasta ku jirta dhabar kaga jirta hadday dawo waayo ay weydo, haddii maaragtay laga saari waayo, haddii la qaban waayo, way og yihiin Cabdillaahi Cabdi inay infection u keenayso oy ay rasaastaas ay ku qurmayso, empoisonné directement uu saa ku dhimanayo. Oy marka dambena leeyihiin oo dee tii Ilaahay baa u timiday, ha loo duceeyo, waxaa maarata ku dhintay rasaastii ku jirtay yaa iswareegtay oo wadnaha gashay. Riwaayaddu waa taa. Ciisow ha orina maaragtay dabarkaale nooma sheegin, maan ogeyn dossier médicalka ay hayaan. Docteurka jooga maaragtay Jarmalka saddex afar jeer buu u tagay Dilayta, ambassadeurka joogay maaragtay Berlin, saddex afar jeer buu u tagay, plutôt à Bonn yaan jeclahay. Haye, muxuuna ugu tagay? Inuu ogaado combien de temps ba u hadhay oo sidee buu ku noolaan karaa Colonel Cabdillaahi Cabdi. Gabood haddaan geyno imisuu noolaan karaa sans soins médicaux? Hadalkaas hanii caddaado, waa condamné à mort parce que il a beaucoup de dossiers en main. Waa midoo waxaan halkan maaragtaan baaq u dirayaa, maalinta uu dhinto, Ilaahay ha u naxariistee hadduu dhintee, Colonel Cabdillaahi Cabdi hadduu dhinto ay tii Ilaahay u timaado ay raggana ay saa ku dilaan, fadlan doosiyada qarxiya. Anigu mid baan nii sheegayaa, intaabad suginba intuuna doosiyega inuu ku qarxinba, intuuna dhiman Cabdillaahi Cabdi oo condamné à mort, intuuna dhiman waa inaad imika qarxisiin, waa inaad qarxisiin. Pourquoi? Pour sauver sa vie. Waa inaad khalkhal gelisiin dowladda, waa inaad khalkhal gelisiin Caaq Ismaaciil, waa inaad khalkhal gelisiin ii sheega muxuu ahaa Khadra Malgaasho. Waa in talisku waa inuu gilgilmaa oo halkaa uu daaqadda ka baxaa. C'est pour sauver sa peau. Waxaad haysiin qarxiya maanta, waxaad haysiin qarxiya. Ilyaas Muuse Dawaale waxaan leeyahay, abtiyow, waxaad haysid qarxi. Haddaad qarxisid wax badan baad ogtay, wax badan baad gacanta ku haysaa. Haddaad qarxisid abtiyow, waxaan ku leeyahay Caaq Ismaaciil iyo Khadra iyo taliskaas in samaan ma joogayaan, way qarxayaan, way gubanayaan. Marka Ciise u taallaa. Waan ku salaamay Maxamed Muuse kuusaan, soo dhawow. Marka Ciise u taallaa. Marka haddaad doonaysiin inaad Lieutenant Fuad dishiin, qui est à moitié Ciise, à moitié Isaaq, uu furlaba halkaa geliyey, aniga nii sheegayn ilaa maaragtay furlaba halkaa geliyey. Inta jeeruu Daaf la hadlayay uu kula jabhad bilow, afkiinaad ku malqayseen.
Anigu cajaladaha waan soo dhigay uu ku hadlay magaciisii Maadi Cadaawe caddaan. Marka waxaa soo dhan way cadiyin. Pourquoi jouer à l'hypocrisie iyo qurunka iyo gudaafadan aad ruwaayaddas kuu dhegaysiin? Muxuu Caaq Ismaaciil u doonayaa ay shiica inuu maaragtay ballan ku qabto? Waxa weeyaan Ciise inuu kacay, Sacad Muuse inay jabhad samaysteen way la socdaan, Furlaba inay jabhad samaysteen way la socdaan, Cali Sabiix inay qiiqayso way la socdaan, hubku inuu Jabuuti soo galay way og yihiin. Waa la sugayaa, waa la isgaadayaa. Riwaayaddu marka halkee ka dhacaysaa? Il est venu un peu tard. Magaciisii ii sheeg. Waan ku salaamay Radwan Abdi, soo dhawaabto. In riwaayaddu halkee ka dhacaysaa? La dernière carte Caaq Ismaaciil iyo Khadra Margaasha ay ciyaarayaan waayo waa Daahir Axmed Faarax, waa himerdeegay doonayaan inay wax qaboojiyaan. Marka riwaayaddaad arkaysa waxa weeyaan Daahir Axmed Faarax oo ku baaqayo oo kule waxaan doonayaa in dhalinyartu la nouvelle génération yaan jecelahay. Ii sheega maxay la nouvelle génération? In dhalinyarta reer Jabuuti waxaan ka doonayaa buri guérilla urbaine pacifique. C'est incroyable. C'est Daahir Axmed Faarax qui raconte ça à la nouvelle génération. Waa carruurta génération. Waxaan ognahay ragga duwaabadaha wada, ragga maaragta torturka samaynaya, ragga madaragtay spinerka ee rasaasta toogta maaragtay madaxa kaa tooganaya, dhammaantood waxa Jabuuti u dhashay maaha. Waxay ka yimaadeen Hargeysa, waxay ka yimaadeen Muqdisho, waxay ka yimaadeen Jigjiga, Etoobiya ay ka yimaadeen. Taa madaxiina gashada, ragga ciidanka ku jira, hadday yihiin booliiska, hadday yihiin maaragtay militariga iyo hadday yihiin maaragtay ciidanka jamhuuriya, dhammaantood waxay yihiin raggaas inta maaragtay wax dilaysa waxay yihiin maaragtay waa ajaanib. Waa midoo af Soomaali bay ku hadlayaan oo de nin af Soomaaliya inay keenaan ma jirto. Laakiin mid baa sii jirta, raggaas dharcadka ah ee ciidamada ku hoos jira Belbelay degayn, Jabuuti bay degayn, kirada waa laga bixiyaa, mishaar fiican bay qaataan. Waxaa loo yeedhaa oo keliya habeenkii markay wax dilayaan, markay wax garacayaan. Dhalinyarta ku jirta SAsta iyo kuwa ku jira maaragtay SRD-ga la geynayo ee la torturinayo, wallahi baan igu dharanaya, inta u badan ce sont des étrangers, ce sont des mercenaires. Waa mercenaires weeyaan, waa mercenaires. Sababtoo pourquoi? Parce que wiilkana reer Jabuuti aba ninka reer Jabuutiya ee ninkan reer Jabuuti inuu torturiya doonaya, wuu gerinayaa, wuu naxayaa. Guriga markuu kusoo noqdo wuxuu arkayaa hooyadii aba walaashii aba abtigii aba walaalkii aba aabihii buu arkayaa. Marka il n'a pas le courage inuu tortureeyo. Eh oui, marka torturka waa in loo dhiibaa nin kale oo bilaa naxariisa oo ayaa ka mid Muqdisho, kuwan maaragta Muqdisho jooga ee qarxinaya Soomaalida, ee gooracaya Soomaaliga, ee gabadha yar dilaya Gaalkacyo iyo Bosaaso iyo maarata Hargeysa ku dilaya, ma naxariis bay garanayaan? Kuway la dhasheen bayba dilayaan ay gooracayaane. Markay Canfari iyo Ciise iyo Gadabursi Isaaqa oo reer Jabuutiya markay qabtaan ee leeda kaas ka hadlisiiya, ka sheekaysiiya, de wax weyn way garaacayaan mahayna dhiigga ilaahay wadnaha istaagaya. Wadnuhu markuu istaagana de waxba lama weydiinayo, ils sont couverts. Waa midoo iyaka laftigooda haddii la arko inay hadlayaan beritola ay sheegayaan, iyaka laftigooda caadi baa loo dilaa. Iyaka laftigooda caadi baa loo dilaa. Waxa weyn waxbay dilayaan, waxbay garaacayaan, waxbay gubayaan, laakiin haddii telefoonadooda iyo socodkooga haddii laga shikiyo oo laleeyahay waxbay sheegayaan, Jabuuti kagama bixi karaan iyakoo nool. Waa in la dilaa. Talisku wuu dilaa. Caaq Ismaaciil iyo Khadra Malgaasho way dilayaan. Marka horta waa kaa realitega. Marka realitega Daahir Axmed Faarax markuu ogyahay uu ku leeyahay dhalinyarta soo baxa, guérilla urbaine pacifique sameeya. Attendez, shalay buu arkaayay markii maaragtay Belbela Buldhuqo markii caadi loo gumaadayay ee sidaa loo dilayay buu arkayay, Arxi buu arkayay, maalin walbuu arkaa ragga la dilayo, la sumaynayo, la gogoynayo. Markaabuu Daahir Axmed Faarax ku leeyahay hoo qori ma qaadan karayni, haddaan qori qaadano Jabuuti baa gubanayso oo Jabuuti baa naga baabayso. Ma Daahir Axmed Faarax baa Jabuuti jecel? Ilahay baa nagu dhaariyey.
Ma Daahir Axmed Faarax baa Jabuuti jecel? Pluto wuxuu jecel yahay inuu halkan wuxuu marin karo iyo soo galitaanku soo galayo Caaq Ismaaciil la shaqaynayo. Taas waa laba cali isma weydiinayso, laakiin qu'il puisse être aussi hypocrite waa xaaraan. Marka anugu waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta reer Jabuuti, si fiican i dhegeysta. War Ilaahay ma taqaatiin? Waar Francisco, il n'a rien à foutre de vous. Waar les Américains n'ont rien à foutre de vous. Les Chinois n'ont rien à foutre de vous. Les Européens militaires qui sont à Djibouti, ils n'ont rien à foutre de vous. Midda kale, ciidanka Jabuuti aniga nii sheegay waa mercenaire. Caadi bay madaxa niiga toganayaan, caadi bay nii dilayaan, mid mid intayna soo qabtaan bayna gumaadayaan. Marka fadlan, baaqa uu soo jeedinayo Doctor Daahir Axmed Faarax, président autoproclamé du MRD, Ismaïl, ça fait plus de 20 ans uu président de Djibouti yahay, et Daahir Ahmed Faarax, ça fait plus de 20 ans qu'il est président du MRD. Maxay ku kala duwan yihiin? Caaq Ismaaciil wuxuu ka yimid Dirdhabe iyo Ayshaca. Daahir Axmed Faarax waxaa lagu sheegaa inuu Somaliland ka yimiday iyo inuu ka yimid halkaa iyo Ethiopia. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku jecel yihiin Jabuuti? Yaa lagu ciyaaraya? Yaa been abuurka loo samaynaya? Yaa carruurteeda la doonaya in mercenaireka laga hor keeno? Waryaadeen, anigu mid baan nii sheegaya: chance-kiinu waa goorma? Waa kuwa ciidanka ku dhex jiray reer Jabuuti oo kaca. Kuwaas markay kacaan oy kuwa kale iska hor yimaadaan, ay isku dhuftaan, marka vous les jeunes waad soo kici kartiin, waad soo bixi kartiin pour les aider, pour les appuyer. Waa mid, waa mid. Laakiin kuwa ciidanka ku jira, gendarmeriga, booliiska, militairka, garde nationalka ee reer Jabuuti, haddayna kicin, waxaan leeyahay ha imanina, ha soo bixina, parce que vous êtes une proie facile. Caadi baa lanii dilaya. Waa midoo aniga nii sheegay ee mar hore nii sheegay: waar jabhada waa diyaar, waar magacoodii Ciise waa diyaar, Sacad Muuse iyo qolo walba. Urweynana ku kacayaa oo de ninkoodii baa la dilayaa. Bal Urweyne waxaan eegaynaa inuu Urweyne eego sida madaragtay Yaasiin Yaabe Furlabo u daawanayay. Cajiiba la traîtrise iyo maaragtay qurunnimada ay Furlaba ay geysteen. C'est pas, ça date pas de maintenant. Abteeladay waxay geysteen madaragtay abteeladay Maxamuud Xarbi, Ilaahay u naxariistee. Yaa khaayimay Maxamuud Xarbi? Yaa ogolaaday in la dilo? C'est pas maaragtay, c'est pas les Français, c'était magaciisii Caaq Ismaaciil maahane, adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon qayb libaaxuu ka ciyaaray. Laakiin keligii ma ah, Furlo baa ku jiray oo Furlo baa khaayimay. Furlo muu maaragtay aaminsanaa Maxamuud Xarbi, uu u warramayay, uu u sheegayay, uu moodaya inay maaragtay garab joogaan. Maalintii la dilay, c'est fini. Yaa kacay? Sheekadu halkaa bay ku dhamaatay. Aw Idris Faarax Abane markii la dilay, Ilaahay naxariista, ma Furlo baa ka hadlay? Bye bye. Aw Maxamed Jaamac Ceelaabe ma Furlaba ka hadlay? Bye bye. Aw raggii kale ee ku jiray maaragtay FNCda, FNCsta, aw raggii la dilay, boqolaalka nina la dilay, aw ma Furlaba ka hadlay? Negative. Marka markaan eego la vérité, markaan eego abteeladay Furlabe iyo markaan eego Ciisaha kale, kuwa ugu khaayinka badan waa Furlabe. Je ne sais pas gèneka halkuu ka yimiday, laakiin hadday noqoto Faransiis iyo hadday noqoto isheeg muxuu ahaa, isheeg muxuu ahaa maaragtay Xasan Gule Abtidoon, iyo hadday noqoto isheeg muxuu ahaa Ismaaciil Margeele, basaasiinta ugu dhow waa iyaga. Shalay markii Colonel Cusmaan Boqore markii la dilayay, Colonel Cusmaan Boqore de la gendarmerie markii la dilayay, la yidhi maaragtay 4 iyo 8 rasaas buu isku dhuftay. Waa la ogyahay, waan ognahay. Aw magaciisii ii sheega ninkii kale isagana la dilay.
Camus. J'espère que Camus inuu Furlabaha may caddayn karaysin, s'il vous plaît. Camus ma Furlabu ahaa mise, Ilaah u naxariistay, ma Furlabu ahaa mise qabiil kale waa Ciisa? Je pense anigu inuu abtigay ahaa uu Furlabaha. Camus ma Furlabu ahaa mise Ciisaha kaluu ahaa? Ii sheega, s'il vous plaît. Colonel Camus ii sheega. Camus waa la khaarijiyo, waa la dilay. Yaa ka daba hadlay? Furlabu mu ka daba hadlay? Waa maya. Le problème est là. Marka waxaan leeyahay la nouvelle génération Furlaba, dhalinyarta générationka Furlaba ee abtaaladaya, s'il vous plaît, haddaad Ilaahay taqaantiin, odayaasha ni dhalay, odayaasha waayeelka ah inta u badan ee abteeladay ee waayeelka ah, ce sont des traîtres. Ce sont des traîtres. Waa khaayimiin. Marka waxaan leeyahay, j'espère de tout mon cœur inay dhalinyarta cusub ee Furlabe inay iyagu sida maaragtay ay aabayaashood u khaymeen inay iyagu ka waantoobaan oy Ciisaha kale isku xidhaan gacmaha, oy gacmaha isqabsadaan. Inaad madaragtay aad iska ilowdiin wiilka ay gabadhiinu dhashay, qabiilka intaa u dhasho, mid ka qaata. Mamaasanku wuxuu nigaga fiican yahay oo mamaasanka aan ku jecelahay, gabadha ay wiilkoodu, gabadha ay wiil ama gabadh hadday dhasho, madaxay saartaan. C'est formidable. Gabadh mamaasana ilmaha ay dhasho shaydaan may u dhashaa? Shaydaan may u dhashaa? Madaxay saartaan. Waa ninka arkaya Tommy Ayero. Vous voyez Tommy Ayero oo gaala oo mafia oo vendeur de drogue à Paris, yuu mamaasanku soo qaato madaxa saartay oo Jabuuti la keenay oo ku violinaya gabdhihiina oo porno ku samaynaya. C'est incroyable. Oo weliba halkaas saqajaan iyo qurun kaloon afka soo saareen uu ka samaynaya, uu xadaya oo diyaarad la sii. Waa seediga, waa gacalka mamaasanka. Attention, waa gacalka mamaasanka. Lakin ce qui est triste dans cette affaire et qui est malheureux, ya abtigay Jaja Cilmi Okiye oo dembi yar galay oo gogol dhaaf yar sameeyey, qoortay ka gooyeen. C'est incroyable, qoortay ka gooyeen. Laakiin gaalkii droguistka, vendeur de drogue, plus de 15 fois qui a été traduit en justice à Paris et que le service secret français et le service de la police nationale française le connaissent très bien en tant que portier vendeur de drogue à la fameuse discothèque dans le 8e arrondissement, le fameux Cœur Samba ou comment dirais-je, du côté de la rue de la Boétie. Mais attendez, attendez, kaas madaragtay way soo dhoweeyeen oo Jabuuti bay keeneen oo waxay doona u yeeleen. Cilmi oo keena qoorta laga gooyey. Laakiin mid baasee jirta, mamaasanku wuxuu Furlabaha ku dhaamaa gabadha ay dhale, gabadha walaashooda aba gabadha ay nin kale ay u keento, madaxay saartaan. Il faut le féliciter. Furlabe qoortu ka gooya. Maalintaabaa ugu dambaysa gabadha ay madaragtay ay dhaleen nin kaloo ajaanib aba nin kaloo qabiil kale oo wax u dhasho, ils n'ont rien à foutre. Taabaa keentay in Lieutenant Fuad halkaa uu Furlaba kaga tago oo lagu dilo oo lagu iloobo uu ku dhinto. Laakiin mid bay ku fiican yihiin, markuu dhinto aloorlaa markaas jannaday ku geynayaan. Ilaahow jannada gee, Ilaahow jannada u fur, Ilaahow u dambi dhaaf, Ilaahow kani kala yeel. Ilaa iyo khaatilkooga ka dhiig cabaha jannaday geeyaan, jannaday u furaan, dariiqa waxay geeyaan. Mais vraiment xurcayntaa loo geeyaa. Intaad nooshahayna ils n'ont rien à foutre. Intaad nooshahay qoortay kaa goynayaan. Ça c'est typiquement madaragtay Soomaali Ciisa iyo Cafar waa isku mid. Canfartan ayaga ka dila, ka khaayinka, ka dhiigcabaha, ka gudaafadda ee googooye baabi'iya, markuu dhinto aba markuu buko way u duceeyaan: Ilaahow caafiyadda sii. Xasan Gaclo eega, Xasan Cumar Gacanlo eega, Cabdalla Kaamil eega, sariirtay jifaan. Waa run, Ilaahay baa u gartay, laakiin de maalin kastaa loo duceeyaa. Laakiin waxay sameeyeen Xasan Gacanlo, Xasan Cumar, ministre de la Défense, wasiirka daafaca, waxa uu geystay, uu Cafar u geystay, uu shalay tolo Cafar ugu yimid Tajooro, yidhi: "Haddaad boodboodiin madaxaan iga tooganayaa." Carkee carkee wuxuu shalay tolo fruidka ku sameeyey waa la ogyahay, wuxuu geystay waa la ogyahay. Ilaa iyo dhallinyarnimadiisa Cafar wuu kala gaabiyey dhiigooga, dhiigooga wuu kala gaabiyey. Maalin kastay u duceeyaan: "Ilaahay oo caafi, Ilaahay Xasan Gacloo soo celi, Ilaahu Xasan Cumar Turki ka soo qaad, Erdogan ka soo qaad, Ilaahu boqor ka dhig." Cali Geele, Cali Geele oo la garanaya wuxuu sameeyey fruid iyo wax walba, maxay yidhahdaan? "Ilaahu jannada gee, Ilaahu dambi dhaafo, Ilaahu kani kala." C'est incroyable. War dadkan adhe hadday iska aamusaan maxay tahay? Eeg, wuu cabsoon karaa qofku, wuu baqanaya oo dee madaxa qori laga, okay, iska aamus dee marka. Laakiin ma aamusayaan, waa inay hadlaan. Ta ka dhacaysa Tajoore imanka marag, suldaankayagii xaqa u lahaa, Wasiir Axmed Shixim Axmed, oo la calaamad saaray yaa in la baabiyo la doonayaa. Markaaba tuug kale iyo khaayin kale oo u shaqeeya Caaq Ismaaciil iyo Xabiib Boko oo goobacad suldaanka ah Jabuuti yaa qorshooyinkaa wada. Markaabaa loo ducaynaya suldaanka cusub een dooranay ee boqorka Caaq Ismaaciil doortay iyo Khadra Malgaasho iyo afarta tuuge la shaqaysa yaa noqonaya suldaanka Canfarta. War dadkan may waalan yihiin? Dadkan may waalan yihiin? Ma anaa waalan mise Cadan baa laga hesaa buuri? War Canfartan ninka dhiigooga cabaya, u duceynaya, ee madaxa u silaaxaya, dhudhukanaya, ee fataalka maaragtay wax la cunaaya, ee lacagta ka qaadanaya, ee la fadhiisanaya Tajoore iyo Jabuuti iyo Ubuk iyo Diqal iyo meel kastaba, war maxay yihiin? Ilaahay baa nagu dhaariyey, maxay yihiin? Waa gudaafad. Faransiisku wuu ogyahay, Maraykanku wuu ogyahay, Xabashidu way ogyihiin, waa la ogyahay dadkan inay ay dareenkoogii uu ka lumay oo la baabi'iyey. Ciisena sidaa baa laga dhigay. Ciisena waa tabtaas. Intaad nooshahay waxa weeyaan cidla lagugu iloobaya. Maalintaad dhimatid khalaas. Waa midoo markaad lacag yar haysid, markaad meel sare joogtid, furtadaa lagu lulayaa oo waa lagu dhukanaya, lugaha kabaha lagu qaadaya. Waa ninkii arkaya shalay tole waxaan dhegaysanaya oon akhrisanaya Lake, muxuu ahaa Lake kayre, activistka meelahaas ka boodboodo, magaciisa muxuu ahaa? Lake maxaa la yidhaha? Wiilka Canfareed ii sheega magaciisa. Lake maxaa la yidhaha magaciisa? Lake. C'est la même cassette de 94. Exactement, frère Cheikho. Exact. Ii sheega maaragtay, comment il s'appelle? Jean Laquet ou je ne sais pas comment, le jeune Afar activiste là, qui va tout le temps à Belbela. Shalay tole wuxuu arkay un grand artiste ee heesaya, ee ka qoslisiinaya, ee meel kasta ka heesaya oo ku bukaa madaragtay halkaa iyo madaragtay loo geeyey madaragtay évacuation sanitaire loo geeyey Turkey, oo markii dambe lacagtii laga gooyo la soo celiyey, isagoo chaise roulante ku duuraya dariiqa socda yuu arkay, wuu ooyey. Et il vit avec 50 000 francs Djibouti. Walaa ninka miskiinka yar ee artistka ha loo biiriya lacagta. Abe oui, eh ben oui. Maad ilowdeen Xaawo Geelqaad, la grande chanteuse? Maad ilowdeen dariiqa siday maaragtay ay hor seexanaysa lagaarka oo saa loo marayo ay halkaa ku dhumatay, ku baabaday? Maa la iloobay? Faaduma, Faaduma maa la iloobay? Ilaahu naxariistee. Xaawo Geelqaad, Ilaahu naxariistee. Balbalaaf, Xaawo Balbalaaf, Ilaahu naxariistee. Maad ilowdeen? Horta taliska Jabuuti horta waa kaas. Taliska Jabuuti horta waa kaas. Reer Jabuutina horta waa kuwa. Reer Jabuuti ragga maanta ka nool ee Jabuuti jooga horta noloshaa bay ku jiraan. Intaad qayliyeysid, intaad hadlaysid, waxa weeyaan ils n'ont rien à foutre de toi. Su-aasha isweydiina waxa weeyaan: lacag ma hayaa? Lacag ma hayaa?
Darajad ma haysaa? Dabadaa lagu leef. Suldaan Dabarkaale ma bilaa lacag baa? O de wuu waalan yahay, wuu waalan yahay. Ha dhinto, ha baaba'o, halkaa baa lagu gaaraya. Noloshay ku jiraanna waa taan u halgamayn inaan meesha ka saarno, inaan taliska meesha ka tuurno. Wayna soo garab geli lahayeen, wayna soo garab joogsan lahayeen. No, no, waysan dhatirayaan, laakiinse looma joojinayo. Inta na garab joogtay aamusan yaa ka badan inta khaayimiinta. Marka waan halgamaynaa, waan wadaynaa. Waa Ilaahay mahadii. Anigaa nii sheegay Daahir Axmed Faarax baaqiisa uu cadyahay. Aniga niigu soo celinaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad: ka ilaaliya Boode Axmed Roble, ninka la xidhay minister de la budget ee loo geynayo maaragtay halkaa iyo Daahir Cabdikariim maaragtay Aadan Sheer loo geynayo. Attention, kala saaroo kala dheerisiya inaynu isku tegin. Qorshuu wadaa Boode, condamnationkiisu waa magouille, waa been. Dhawaanna waa la saamixi oo waa la soo saari. Wayna ku jirtaa inuu suurtagal tahay inuu le 27 juin in Boode la soo saaro oo madaxweynaha saamaxay, sababtoo ah shaqaa loo geeyey meesha inuu ka shaqeeyo maaragtay saaxiibkii l'ancien ministre qui l'a remplacé, Cabdikarim Aadan Sheer. Il faut être clair. Marka rag yahow, ummadda reer Jabuuti ininka nii talaa, laakiinse markaan malqaayo Daahir Axmed Farax oo kale, Jabuuti hanaga gubina. Jabuuti Caaq Ismaaciil iyo raggan waxaa lagaga qaadayaa sheeko yar iyo guérilla urbaine pacifique oo dee kaashkaash baan la ciyaaraynaa, kolba dhinac baan ka boodboodaynaa, kolba xaafad baan u warwareegaynaa, saa baan xukunka ka qaadanaa. Mais vraiment ça amuse Caaq Ismaaciil. Caaq Ismaaciil arrimahaas uu jecel, uu ka qoslaa moogta. Marka waxaan leeyahay Caaq Ismaaciilow, aday kuu taallaa iminka sidaad ku soo gelinaysid Daahir Axmed Faarax, Maxamed Kadhacami, Caasha Daabale, ii sheeg muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Bashiir, gurbadaasoo dhan sidaad ku soo gelinayd. Bal ciyaarta bedel, ciyaarta bedeloo dilita. Waxaad ka tirahdaa Suldaan Dabarkaala maarata wixii o dhan ba laaqaye oo wixii o dhan ba banaanka soo dhigaye. Waa inaan scenarioga filmka moviga waa inaan bedelnaa. Waa in maaragtay baaqa maaragtay Ayshaca ka dhacayo uu buurayo uu soo dhigayo waa gudaafad, waa gudaafad Ciise lagu baabinayo. Marka Ciisaan kusoo gabagabanaya abjaladay wayaadeen fadhigaas Ayshacaha tegaysiin waa kii Ciise lagu gumaadayo, waa kii Ciise lagu kala kaxaynayo. Xaaraan bay naga tahay inaad meeshaas kugu timaadeen. Mid ogaada, nin dhegaysta, wax daacadoo si fiican u hadlaayaba nin baan ka arkay oo in yaroo maaragtay ciisanimo ay ku jirto oo soomaalinimo ay ku jirto, waa Aadan Allaale. Aadan Allaale daba joogsada, Aadan Allaale daba joogsada. Ciisow, Ciisow, Aadan Allaale daba joogsada. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ninka keliya ka dareemay inuu ciisanimo ay ka go'an tahay. Waa ninka keliya tee Canfarna meel la fadhiisan karaa oo nabadda madaragtay Canfar iyo Ciise waxay kala qaban karaa. Waa nii sheegay, Aadan Allaale dhegaysta. Aadan Allaale wuu ka soo hor jeedaa, mana ogolaanayo in ay Shaca maaragtay fadhiga ay Jabuuti ka samayso. Waana midow Ciise iyo Canfarow, xaaraan bay niga tahay inaad nabad heshiin, inaad walaalnimo abuurtiin, inay deganaasha ka dhacdo deegaanka City, deegaanka madaragtay Awdal ya iyo deegaanka Samaara, Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti oo jooga. Xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay baan leeyahay. Marka Ciisow, aday kuu taallaa. Ciisow, aday kuu taallaa. Walaalkayo, aday kuu taallaa sidaad isku xorayn lahayd. Haddii aad doonaysa Ciisow inaad xoroodid, Canfaray inaad xoroodin haddaad doonaysiin, taliska Jabuuti waa inaan meel laga maraa oo gacanta la isqabsadaa. Waa bilaahi tawfiiq. Intaabaan kaga baxayaa. Guul iyo gobonnimo.
Waan guulaysanaynaa. Hore u socda, Ilaahay baana garab jooga, adduunkuna wuuna eegayaa. Hore u socda, ha joogsanina. Khaayimiinta nagu dhex jirta, Canfar iyo Soomaali iyo Ciiseba, waa inaan iska safaynaa. Faransiisku muxuu ku maamahaa? Il faut laver le linge sale en famille. Il faut d'abord laver devant sa maison pour donner des conseils aux autres. Intaad reeraha kale aad waano iyo maaragtay iyo nabadgelyo aad la gelin, horta gurigaaga hortiisa nadiifi.